On the radiograph. And usually, when you look at the cardiac borders, there is uneven transradiancy marked on which side of the chest where you are seeing.
Soomaaliya waxaa marba marka ka dambeysa kasoo ifbaxaya horumar ay la jaanqaadayso dunida casriga ah. Waxaa jira dhakhaatiir sameynaya tallaabooyin caalami ah oo waxtar u leh ardayga waxbartay, haddana doonaya markaasi in xirfadiisa aqooneed uu gaarsiiyo heer caalami ah, iyadoona loo isticmaalayo koorsooyinka waxbarashada ee ardayga loogu talagalay habka fogaan aragga.
Ujeeddadaan leenahay waxay tahay in bukaanka Soomaaliyeed marka stroke uu kusoo dhufto ee CT scan la saaro in reportka isla markii la aqrin karo. Ma aha in la dhaho reportkaa la dirayaa, 3 hours u maqnaanaya, kadib baa jawaabta lagu siinaya. 3 hourskaas markuu reportkiisa imaado, sometimes waxaa dhacda qofkii waa dhintay. Ha, markaasa waxay dhacaa, markaasa waxaa leeyahay Ilaahay ku mahdi, qofkaaga wuxuu u dhintay waa la ogyahay, wadada boqolaalaa la ogay waxay u dhinteen. Marka maxay ku taray hadii lagu dhaho hebel waa dhintay, laakiin stroke u dhintay? Ugu dambeyn adiga shalay waxaa rabtay inaad ka hor istaagtid dhimashada, maho Ilaah nafta celin karo, laakiin qofkaaga intuusan dhimanaa la ciirsatay, isbitaal aaday. Isbitaalkii marka reportkiisa hadduu dibadda kusoo akhriyo, waxaa ka fiican marka qof wiil Soomaali ama gabar Soomaali oo waddanka u dhalatay inay isla markaas reportka akhriso.
Haddaba maxay taasi muhiim ugu tahay ardaygu, muxuuse ku baranayaa? Waxaan su-aashaasi weydiinay agaasimaha adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada ee Hage, Dhakhtar Faarax Maxamed Zaayid, oo ah dhakhtar guud.
Barnaamijkeena adeega caafimaadka ee Hage ama Hage Medical Service waa barnaamij aan ugu talagalnay in uu noqdo isku xiraha suuqa shaqada iyo ardayga ama dhakhtarka soo qalin jibinaya. Waxaa marka hore loogu talagalay in lagu cover gareeyo suuqa shaqada. Wuxuu leeyahay baahiyo gaar ah. Waddankeena waa ognahay xirfadaha yaalla hadda ma aha xirfado micnaha yacni adduunka heerku maanta maraya la jaan qaadi kara ma aha. Marka annaga ma dheheyna marka dad oo xirfadihii ama shaqadii ama baahidii suuqa cover garaynayana ma nihin. Sidaa magaceenaba ka dheehan kartid ayaa wuxuu yahay Hage, inaan hagid sameyno muxuu maanta suuqa Soomaaliya u baahan yahay, yacni shaqa la-aanta sidee uga hortagi karnaa. Marta yani asbaabaha u aasasna ayaa wuxuu ahaa marka Hage sidaas.
Koorsooyinkan lagu baranaya habka fogaan aragga iyo aqoonta uu ka fahmay intaba waxaa ka warbixinaya Dhakhtar Maxamed Cabdi Cali oo ah arday qayb ka noqday barashada Hage.
Magacayga waa Maxamed Cabdi Cali, dadka kana mid ah dadkii ka faa'iidaystay programkan Hage Medical Service, kaasoo ardayda ka saacida inay korsadaan cilmiga, khaasatan qaybta caafimaadka. Aniga waxaan ka faa'iidaystay qaybtan ultrasoundiga, weliba anaa uga faa'iidaystay qaab distance learning, anigoo jooga Muqdisho iyo anigoo jooga gobol, weliba practical fiicanna ka helay. Haatanna waxaa jirta program emergency ah iyo inta badan anesthesia oo aan ka faa'iidaysanayo oo hadda socoto.
Inaad haysato khibrad kugu filan waxay kaa saacidaysaa in aad la jaanqaadi karto shaqadaada. Sidee ardaygu uu ku shaqaysan karaa? Haddaba marka uu dhammeeyo ardayga jaamacadda islamarkaasina raba inuu qaado tallaabada xigta, ma jiraan caqabado uu la kulmo? Mar kale Dhakhtar Faarax Maxamed Zaayid ayaa ka jawaabaya.
Waxaan ku ogaanay ardayga markuu qalin jibiyo waxaa horyaalla dhowr wadaa hortaalo. Kow, familkii wax soo baray ee ardaygaas oo kusoo tacab tiira beelay waxay u haystaa inuu yahay qofka markuu soo qalin jibiyo dhakhtar waxna qali kara waxna daaweyn kara. Run ahaantii marka loo hadlana waxaa waye qofkaas soo qalin jibiyo wuxuu la mid yahay qof lagu soo baray sida loo dabaashaa galaas lagu soo dhex baray. Badweynta markuu imaado marka wuu yaqaanaa toolska iyo sida loo dabaalan lahaa dhan wuu yaqaanaa, laakiin weligiis badda ma uusan gelin mana dabaalan. Taas ayaa waxay keenaysaa marka dadka kaga horreeyey suuqa ama badweyntaas kaga horreeyey ee dabaasha hore u bartay inay qofkaas dabaal baraan. Marka waxaan ka shaqeynay in reportadii sida loo akhrin lahaa GP-yadeena hadda dadka soo baxay inay la kaashtaan iyo radiologist noo joogo, inaan iskaashi muujino. Ahdaafteena ku jirta iskaashi in la sameeyo, iskaashigaas oo ah wargaabkaan aan haystay see ku xalinaa. Laakiin maanta cid kaa yeelaysa male. Haddaan jaamacad soo dhameeyey ama waa qof dhakhtaraan wacana ama xirfadaan kaa barana, xirfadda si yacni sahlan lasuma dhexalsiiyo, rafaadaa loo mara. Adduunyada dhan waa ka siman tahay taas, laakiin adduunyada waxay leedahay institutionno, waddankeenana wuu leeyahay in meel walbo xafiiska trainingka ee loogu talagalay in laga dhaco, kadib la gudbiyo, kadib qofkan la mudeeyo intuu joogayaa, muxuu baranayaa, kadib ay qiraal siiyaan, markuu dhammaysto shahaado ay siiyaan. Marka si aysan berri kamaal qofka taas u qabsanin oo jawaab ugu helno, adeer yaa ku yaqaan aan jawaab ugu helno, Adeer, experience ma leeda aan jawaab ugu helnaya? Waxaan sameynay qofka intuu marxaladda clerkshipka ku jira ee galaaska uu fadhiyo inaan u sheegno waxa beri laga rabi doono. Markuu soo qalinjibiyena, adeer, yaa ku yaqaanaa la dhihi doonaaye, inuu meel aysan taloxey taloxey iyo ama qabyaalad ama ninjecleysi opportunity aysan ka hor istaagaynin, inuu isu diyaariyo waxaasoo dhan iyo habku isugu diyaarin lahaa inaan u sameyno intii aan karaankeena ay tahay. Platformka waxaa nagula jiro ilaa 500 oo dhakhaatiira ku jirto GP ah, qaarkood takhasusiyo hadda ku maqan. Adduunyada o dhan ay kala joogaan, dalalka Carabta, Afrikada ay joogaan, qaara Maraykanka joogo, qaara MRCP ga imtixaanadiisa ku baasay. Kulli dhakhaatiirtaas way ku wada jiraan. Annaga marka platformkaasaan dhex dhignaa koorsooyinka baxaayo, dhakhtarkii markaas u baahan oo danaynayo meeshuu ka soo galaa. 6 bilood ugu dheer muddada annaga aan hadda koorsooyinka aan soo bandhigno, 3 biloodaan ugu yar. Walihaada waxaan uga faa'iidaysanaa waraysigan, shahaadooyinaan bixinaa, shahaadooyinaan siinaa markay dhammaystaan. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa in yani waxyaabaha qaarkood xalka noqon kara waxaa ka mid ah qofka inuu u diyaarsan yahay. Sometimes mathalan hadda Englishka oo kale muhiim waa. Englishka luqadda wax lagu baranayo qofka inuu yaqaano waxay furo ugu noqonaysaa inuu berri adduunyada wax la qaybsan karo. Adduunyada hadda research u dhaqaaqday, qofka cilmi baaristii waa inuu qayb ka yahay, inuusan fadhinin uu excuse ka dhiganin aniga jaamacadda dhamay shaqaan la ahay keliya ma aha. Adduunyada waxaa waa excuse kuma noqonayso. Cilmi baarista inuu qayb qaato, luqaddii inuu iska dhiso, kullina waa soo kordhinay insha Allah taala. Bisha October arno naftarkeed inaan researchiga aan dhinaciisa isagana aan soo bandhigin Ilahay.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.